Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa idin salaamaya. Waa walaashiin Uma Khaalid. Dhammaantiin Ilaahay ha idiin roonaado. Dhammaantiin meelaad joogtaan ba walaalayaal waa idin salaamayaa. Salaan midda ugu qiimo badan insha Allah. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Waa YouTube Uma Khaalid. Meelaad joogtaanba walaalayaal waa idin salaamayaa. Maalinta idiin wanaagsanaata Ilaahay idankii. Maanta waa Talaada. Ilaahay baa ku mahadsan oo ku shukrisan oo waqtigaana soo gaarsiiyey. Alxamdulilah wa shukri lilah. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay walaalayaal, waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Dambigeena iyo dambiga waalidkeenba Ilaahay ha dhaafo biidmillaah. Ilaahay ha noo naxariisto, naxariis khaasa iyo mid gaara iyo mid guudaba Ilaahay ha noo naxariisto walaalayaal dhammaanteenba meelaan joogno insha Allah biidmillaah. Cafi iyo caafimaad iigu waara, nabadgelyo taama, risiq waasaca, dembi dhaaf Ilaahay idankiisa. Ilaahay meesha ka tawalaynoo dha Ilaahay hanaga tiiriyo walaalayaal dhammaanteenba adduun iyo aakhiraba. Ilaahay jannaanu fil jannaan weydiisanay. Ilaahay inuu naga najeeyo cadaabta, cadaabta qiiqeeda iyo qurunkeeda Allahina ka najeeyo walaalayaal dhammaanteen. Soomaali Maxameday meelaad joogtaanba Ilaahay waddankeenna ha inoo hagaajiyo. Ilaahay meel kastoo aan joogno ha nagu xafido. Ilmaha Allah inoo xafido, guryaha Allah inoo hagaajiyo, odayaasha Allah inoo hagaajiyo, islaamaha Allah odayaasha u hagaajiyo. Dambigeena iyo dambi waalidkeenba Allah dhaafo. Naxariis waarta baanu waqti walba Ilaahay ka baryaynaa biidmillaah. Ilaahay naxariistiisa ha nagu dhigto walaalayaal. Meelaan joognaba Allah inoo naxariisto. Dambigeena iyo dambi waalidkeenba Allah dhaafo. Ilaahay naxariis waarta hayna ku dhigto walaalayaal. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado, waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Cafa liya masaabax. Ilaahay idankii waa iska kin soo cafiyey, anigana isoo cafiyey insha Allah biidmillaah. Ilaahayna qof walba wuxuu jecel yahay isagaa niyadiisa oga, Ilaahay ha siiyo walaalayaal. Ilaahay waxaa weydiistay janno fardowsa. Ilaahay waxaa weydiistay janno fardowsa. Ilaahay waxaa weydiistay inuu Ilaahay qur-aanka igu xafido, Ilaahay inuu igu xafido, Ilaahay inuu qalowtayda ku tiro baan Ilaahay weydiisanaynaa dhammaanteenba, dhammaanteenba. Aniga iyo intii islaamka qur-aanka jecel inuu qur-aanka xafidaba Ilaahay ha u fududeeyo walaalayaal. Waxaan jeclahaa qur-aanka inaan xafiday, iisoo duceeye bal Ilaahay inuu qur-aanka igu Ilaahay idankiisa inaan xafido, qaluubtayda Alla ku dhigo walaalayaal. Iisoo duceeye, adinkana waa idiin soo duceynaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin inta qur-aanka qalbigiisa ay ku weyn tahayba Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiina ha ku xafido Ilaahay idankiisa biidmillaah. Berri kuwii noo shafeeco qaadana Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay hortiisa maalinta la taagan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa u dambi dhaafa Allahna ku daro, hooskiisa dilkiisa harsanhaya Allah naga dhigo walaalayaal. Adduunka waxba laga qaadi mayo. Adduunkan aynu hadda joogno waxba laga qaadi mahayo. Qof walba wuxuu ka tegayaa isagoo sidaas ayuu ka tegayaa, sidaa uu hadda yahay buu ka tegayaa. Marka walaalayaal Ilaahay noo dambi dhaafo. Dambigeena iyo dambi waalidkeen baa Allaha dhaafo. Waalidkeen iyo waalidiinteen baa Allaha u naxariista. Intii dhimata Allah u naxariista, intii noolna Allaha xafido caafiyo, markay dhintaan Allaha u naxariisto. Walaalayaal maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo haddii Alla yiraahdo. Waxaan ka sheekeeyey qeyb horaan Turkiya uga sheekeeyey. Haddana waxaan rabaa maanta Turkiya inaan kasoo sheekeeyo oo ceebta ka dhacday iyo adduunka tan ka jirta walaalayaal Turkiya ayaan rabaa inaan kasoo sheekeeyo haddii Alla yiraahdo. Wanaageedaa idinku batay oo wanaageedaa idinku batay, laakiin maanta teeda runtaabaa idinkaga soo sheekeynaya insha Allah biidmillah. Iyo midda hadda mawduuca hadda ay ku sugan tahay, xaaliyan la taagan yahay midda ay ku sugan tahay walaalayaal. Horta Soomaaliya waxaad moodaa inayna dal lahayn oo dad ahayn oo waxaan nahay dadka iska qamaamaya. Maalinba dowlad baynu ku qamaamnaa. Shala Kenyaynu ku qamaamna oo nafteennii iyo maalkeenniiba geyna oo caruuraheennii geyna oo meel walba u yaacna. Maantana waad aragteen sidii arigii haba in barbar laynoo kaga soo dhufanahayo, haba barbar laynoo yaacinahayo, haba barbar laynoo yaacinayo. Waad aragtaan Kenya tanina ka haysato walaalayaal. Waad aragteen nafteenni iyo maalkeenni iyo carruurteenni baan la baqaynaa. Waad aragteen tan ka socota. Waa lasoo dhaafo, waxaan isku shubnay Dubay baan isku shubnay, Imaaraadkaan isku shubnay. Hereereereereer wixii riyaal heli karay iyo wixii haaban karay iyo wixii hanan karayba waxaanu geynay Dubay. Guryo dheer dheer baa laynoo kaga dhisoo la yiri gata, oo aynu gadanay, ku yaacanay sidii aynu cadow ka boobayno. Innagaa xoolaheenna cadow ku noqonay, innagaa nafteenna cadow ku noqonay, carruurteenna innagaa cadow ku noqonay, carruurtaynu eedda saarnaa. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay, dadka waaweyn baa ka aqli daran.
Sidaas ayaynu walaalayaal shalay aynu caruurteenniina u baylihinno, innaguna nafteenna usoo baylihino. Turkiya hadda baan idinkaga sheekaynayaa. Marka hadda weli waxaa socota baylihintii baa socota. Shalay Dubay baynu ku baylahayno, nafteennu ku baylihino, oo ilmaheennu ku baylihino, oo waxa weye xayaatadeennii oo dhan aynu ku baylihino. Maantana waxaynu wadnaa Turkiya aynu ku baylihino. Yaareyd haddaynu dad wax fakaranahay oo aan niraano warhee dhahaya, waa soo aragnay waddanayna u dhalan, dhibaatadiisana waynu soo aragnay, maxaa inoo dana? Laba dowladoodoo markay isqabsadaaneen baa naglayna ku kacahayo meel kastoo aan joogno, miyaynu ku jiraynaa? Weligeen isma ayna dhihin. Maanta marka walaalayaal Turkiya inoo bilaabatay hiridhedhedhedhedheg, naf iyo maal baynu la soo yaacnay. Waxaa laga yaabaa caruur walaalayaal guryihii loo soo iibiyey reerku deganaayeen ayaa Turkiya taagtaagan. Waxaad arkaysaa ilmo yara oo Turkiya lasoo dhex istaajiyey oo la yiri ilmahan inuu ka tago oo Yurub galaa la rabaa ayaa lasoo taagay. Kuwaa soo yaacay. Anigu qofkaan arkaba wallaahi waan uga sheekeeya, qofkaan arkaba waan uga sheekeeya. Kuwaa rugtoodii raaska ilmuhu u deganaayeen usoo gaday caruurta oo la yiri Turkiya ha ku aadeen oo Yurub ha ka galeen oo dee ilmuhu ha baxeen. Ilmihii markay Turkiya yimaadaan, magaalo weyn dhexdeed bad lagu dhex rido, waa ilmahaasoo doon markab looga dejiyo bad dhexdeed. Muxuu ka qabanayaa? Shaqo ma leh baddaasu, shaqo male. Waad aragteen biyahaas haba hir kuu hardiyaya, haba hir kuu hardiyahaya, ma laha shaqo. Ilmihii markuu gaajoodo oo meeluu dega waayo oo meeluu harsado waayo oo meeluu istaago waayo, muxuu samaynayaa? Bal adinku ka sheekeeyo Soomaaliya, muxuu samaynaya? Waad aragteen Turkiya shaqo ma leh. Gabar yaraha lasoo diraya, guri baa loo soo gaday, waxaa laleeyahay carar oo Turkiya galo, kasii soco, halkaa maro, halkeer maro, kaas maro, keer maro, kan wiilkiibaa sidoo kale leeyahay halkaa maro. Wiil lagu soo dhintay oo hadduu waddankiisii joogo u shaqayn lahaa oo reerkooda u shaqayn lahaa oo gabar reerkooda u shaqayn lahayd oo nafteeda wax tari lahayd ayaa halkaa lagu soo cadaabay. Waxaa la keenay ayagaa waxay leeyihiin hebel baa Turkiya iska soo sawiray, heblaa Turkiya tagtay, hebel baa tagay, garab reerkii oo dhan baa kala yaacaya, kala ordoy, kala qabshay bay noqonaysaa. Ilmihii markuu Turkiya yimaado wuxuu qabto maleh, shaqo maleh, meeluu istaaga maleh, guryuhu ijaarkoodu qolkii laga kiraynaya waa qaali. Ilmihii wuxuu qabta maleh, afka baa taag bay noqonaysaa. Waad aragteen xaaladda hadda Turkiya ka jirta. Intaasoo dhibaato ayagoo ku jiray oo intaa u saburahayay oo dhibaato, wallaahi baan ku dhaartay, waxaan arkay ilmo yaryar oo dhalinyaraa oo 20kii qaarna gaaray, qaarna aan 20kii gaarin, ama 19 jira ama 20 jira ama 25 jira oo dhiig la-aan ku wada dhacday. Sababtay ta wax la cuno maleh, meel laga shaqaysta maleh, meel la istaagaa maleh. Waa ilmo dabadeed adigu ma arki jireen, meel ay qabtaan maleh, waxay sameeyaan maleh. Habartii hooyo ahayd baa la hooyo wax noo soo dir, maxay hooyo awoodaa? Kii hooyo leh kaan hooyo lahayn Allah yacaynaha. Dhibaatada ka haysata waad yaabaysa. Afkii ma yaqaanaan. Waxay xataa haddayba qadaamado ama Soomaalida xataa u noqon lahaayeen oo Soomaalida u noqon lahaayeen, waxu raadiya ma lahan. Ijaa baabuuray ku raadsadaan, mushwaaray ku raadsadaan male, waxay sameeyaan male. Waa adigu waa fariiso oy, waa meel, waa qabri qof galay, waa wax meel laga ay wax ka awoodaan aysan lahayn weeye caruurtaas walaalayaal. Marka waxaa weeye xayaatada heerkaas gaartay. Hadda dhibaatada marka hadda u bilaabtaan idiin sheegaya. Marka labaad oo dhibaatada u bilaabatay ayaan hadda marka walaalayaal idiin sheegaya. Taasu tubay ahayd, laakiin midda hadda u bilaabatay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Midda hadda u bilaabatay walaalayaal haddaa idiin sheego waxaa weeye walaalayaal, midda hadda u bilaabatay, awal qaxooti baa la isqori jiray oo waddanka xataa agalishee lagu joogi jiray. Qaxootigii waa la waayay, qaxootigii ma jiro. Iqaamad baa la qaadan jiray. Iqaamadii 3 bilood ama sanad markii lagu siiyo ugu badnaan, oo aad sanadkaa weerweertid ood meelaad saagtid weydid oo meelaad ka baxdid weydid, way dhacaysaa. Sanadkii kale 150, $200 baad ku qaadanaysaa iqaamadda. Shaqana ma haysid oo labadaa $100 kaa soo geli maysa sanadka kaamilkaa Turkiya. Waad soo dhaaftay oo Turkiyaad afka ba ay taagtay, yaan baad taagtay, iqaamadii waa kaa dhacday, ma lagu siinayo iqaamad dambe, khalaas. Kulligood waxaa la soo siiyey ragjatsni baa lasoo wada siiyey dadkii. Madaaris baa lagu soo galay, madaariski waa la ogaaday inuu maaragta beentood hayse madrasad dhiganayn. Dhakhtar baa lagu soo galay, waa la ogyahay dhakhtarka 3 bilood baa u badan oo la siiyaa. Waxaa lagu soo galay dalxiis baa lagu soo galo, dalxiiskii waa la ogaaday dee markay bil iyo 2 bilood qofku joogo lacag ka badan ma haysan karo. Taasay ku xisaabtamay. Ilaa inta adigu xisaabtamaysa adna waa lagula xisaabtamayaa.
Dhibaatadaas oo dhan marka ilmaha yaryar ay ku dhacayso ama dadka ay ku dhacayso, walaalayaal, Turkiya awal baan idinkaga sheekeeyey. Waxaa idin yidhi, walaalayaal, waxaa ku noolaan kara qof lagu biilayo. Ilmaha wax baranaya waa ilmo waxbarasho usoo tegay oo lagu biilahayo, meesha lagu hayo. Hooyada baadiyaha ariga ku raacaysa waa inay ilmahaas ku biishaa. Haddii Ilaahay ku idmayo, waxaa ku noolaan kara reer degan oo ninkii ama gabadhii ama reerkii un lagu soo biilayo, waana ku noolaan karaa. Nololkii ugu wanaagsanayd oo ugu qurxoonayd buu ku noolaanaya. Hadda ka horna waa idinkaga sheegay, YouTube-ka way ku jirtaa. Qofkii maaragta muxuu hayto wax ku haysta oo meesha wax ku haysta oo meesha wax ku haysta oo muxuu hayto meel un uga fura wax uga furan yihiin oo dadka muxuu hayto shaaha iyo qadadaa iyo waxaa ka gadaya inuu ku noolaadana waa laga yaabaa. Qofkii dukaan kale furta oo wuxun ku beec mushtar ku sameeyana inuu ku noolaado waa laga yaabaa. Haddiiba dee yaad ka beec mushtaraysaa? Turki waxba kaa gadan mayo, waa Soomaalida masaakiinta iyo baktida wax kaa gataa. Haddaad dukaan furtid, wax kaa gataa waa Soomaalida masaakiinta. Haddii aad muxuu hayto, haddii aad makhaayad furatid, waxa wax kaa cunaa waa dadkaana waxba haysanin. Haddaad hotel furatid, waxa kaa seexdaa waa kuwa kan cagacad oon waxba haysanin. Qof walaalkaay oo maskiin oo halkaa dariiqa fadhiyana oo maanta meelu seexshala, hadduu labadii bilood ama bishii ugu horreysay uu seexday oo uu joogay, bisha ku xigta hadduu wax waayo, waa waxaad ku qasbanta inaad soo xaraysay, sababtay ta albaabkaasuu fadhiya, waxna ma haysto. Turkiya, walaalayaal, waxaa ku noolaan kara qofkii bannaanka wax looga soo diro oo loo biilka loo soo diro oo kirada laga soo bixiyo oo ilmihiisa madarasada geysta. Gabadhii nin qabo oo meesha degta oo caruurteeda wax baranaysa oo muslim dowladda muslimka uga dhowaanaysa waa ay ku noolaan kartaa, si sharaf iyo maamuus leh bay ugu noolaan kartaa. Laakiin qofkii dhaha waa ka shaqaysanaya oo waxbaan ka qabsanaya oo kanaan yeelaya oo keeraan yeelaya, waxba kama qaban karo, mana ka shaqaysan karo, shaqa ma taalo. Ayagaa dadkoodii dhulka xaaqayaan, ayagaan dadkoodii waxba haysan, dadkaa soo qaxay bayba ka qaraabtaanin, waxay haystaan ma lahan. Diyaaradahan iyo waxaan aad maqlaysaan ay samaysteen dee dowladdaa samaysanaysa, laakiin dadkan shacabkaana dowladdu uu shaqeeyaa, waxna ma haystaan, waxna ma haystaan, waxna ku yeeli mahayaan, waxna kaa qaadan mayaan, waxna kuu geysa, waxna ku siin mayaan. Waa dadkaas muxuu hayto aan afkoodana aad ka nabadgelaysid, uurkoodana iyaga iyo allahood baa og, laakiin adiga waxba kuu geysanin. Adiga marka maxaa ku noolaan kartaa meeshii waddankaagii aad yaanyada shaaraca ku gadanaysay baa kuu dhaaba miyad alif maraa, miyad alif maraad Soomaaliya dhaanta. Turkiya ha noqoto, Dubay ha noqoto, Kenya ha noqoto, kulli Soomaaliya dhaanta. Wallaahi kulli Soomaaliya dhaanta. Sababtay waxba kaa soo gelmayaan, waa hameenkan waxba la awoodsan, waa qof qabri ku jiroo kale. Wallaahi waxaaba dhaamo waddamada kalaa dhaamo inaan Turkiya wax lagu hayaa jirin. Guryaha laga iibsado waanu yaacnay, shilinka iyagaan haysanay baan ku dayacnay, guryahaanu ka iibsanay, guryihii waa iska wada xiran yihiin, caruurihii ma tegayaan, wax lagu hayaa male. Sababtay taa Turkiya qofkii raba in lagu biilo seexda meeshiisa wax barto oo wax cuna, bariiskiisa cuna, waa ku fiican tahay. Laakiin waa shaqaysanaynaa, waa dhacaynaa, waa boodaynaa, waxba lagama helo Turkiya. Qofkii muxuu hayto maanta yidhaahda waa kasii tegayaana, dariiqii waad aragteena waa xumaaday, waaba ka tegaynaa baa la yiri, waxaanu gelaynaa Ukraine, meeshii u dhoweyd muxuu ahaa, Gariigaanu gelaynaa baa la yiri, Gariigaanu gelaynaa baa la. Gariiga maxaa lagu hayaa? Maxaa lagu hayaa? Teendha qabow baa lagu geynayaa oo badda xeebteeda, wax lagu hayaana male. Magaalada dhexdeedaba ilaahu 3 bilood markay gaarta lagu keeno. Maxaa lagu hayaa maanta Yurub? Maxaa lagu hayaa? Waa aragteen dadka jooga ka waraysto. Waxaa la yidhi hadday riya hadday baa la yidhi daba leeyihin, dabadooday ku dadan lahaayeen, dabadooda iska qaawan ayay ku dadan lahaayeen. Maxaa maanta Yurub yaalla? Maxaase gaalo maanta yaalla? Waabad ogtihiinbe, gaal iyo muslim mid walba wax waddanka iyaga dhaamaa male. Gaal iyo muslimba, ama muslim ha la joogo ama ha la joogo qurbe, anigu waxaan taaganaha Soomaaliya wax dhaamaa male. Xamar dollar baa lagu kala shaqaystaa, Hargeysa dollar baa lagu kala shaqaystaa, Bari dollar baa lagu kala shaqaystaa, Kenya, Soomaali, muxuu ahaa, Wajeer iyo inta u dhow waxaa lagu kala shaqaystaa, soo muxuu ahayta Soomaalida degan. Jubbaland waxaa lagu kala shaqaystaa dollar. Haye, waddankeenni baa nicmo taallaa. Waddamadan loo soo cararayo oo loo soo kala ordayo wax yaalaaba iska yar. Naftiina iyo qabowgaa iyo un talaxumo unbaa ina haysa Soomaaliya. Marka waxaan idiin sheegayaa, War aynu cararnoo roornoo jebinno, adduunyo adduunyo kuma hagaagto, aan roornoo jebinno. Hebel baa gaal ka soo hadlay iyo heblaa gaalo ka soo hadashay. Gaala hadday khayr leedahay iyagaa ku degi lahaa meel walba yaacahayo. Waxay haystaan gaala ma leh maanta, Carab waxay haysata ma leh. Waxa loo soo socdaa waa waddankeenna weeye. Nicmo qabow kulayl ma leh, qabow ma leh. Beeraheeda iyo khayrkeeda iyo nicmadeeda waad aragteen Soomaaliya. Innaga aqliga ayaan layna ka xadin, oo aqliga carruurteenna ayaan laga xadin, oo badda lagu shubin, oo beriga lagu baabi'in, oo qurbo loo yaacin. Nicma waxay taallaa waddankeenay taallaa maanta. Waad aragteen Turkiya, waad aragteen. Wallaahi baan ku dhaarta, wallaahi baadiyaha Soomaaliya Turkiya dhaanta, wallaahi baan ku dhaarta. Qofkii yaqaan baana yaqaana. Meelahooda iyo beerahooda ay rushaysteen baynu ku yaacaynaayo aynu aragnay, maahana wax ay haystaan ma laha. Waddankooda dadkooda way u haystaan, shaqay haystaan, shaqadooday uga shaqaystaan waddankooda. Dadkooda waa maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin dadka qurbaha dadka u cararay unbaan faa'iido ku haysan, laakiin dadka waddanka deganu nicmay ku haystaan. Dadkooda waa dadkooda ayagu Turkidaayo iyagu u dhashay waddanka, nicmay ku jiraan. Caano baabuurku saaran baa lagu albaabka lagaaga soo gelinayaa, caano baabuur booyado dhan saaran baa lagu keenayaa oo dhay ah. Dadkoodu nicmay haystaan, laakiin inaga dadkeena u yaacay waxba kuma haysano. Maxaan ku haysanaa? Waa aragteene kulligood waxay dhooban yihiin meesha la yidhahdo Kasalay bay dhooban yihiin. Waxa lagu hayaana ma laha. Afka baa'i baa la wada taagayaa, iyagaa ise shaxshaxaaday, ilaa af ma garanayaan Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay, meel walba waad soo aragteen, waddankiinana wax idiin dhaamaa male. Midka meel u carara oo 30 sano maqanaa si u ordaya, Xamar buuse soo taagayaa, Xamar buuse soo taagaya, xil buu raadinayaa in wuxu loo dhiibo uu ka shaqaysto. Hadduu khayr ku haysto meeshuu ka yimid buu joogi lahaa oo fadhiyi lahaa, ilmihiisiibuuse ka soo cararay. War dadku ma aqligay ka jiran yihiin? Waa aragteen dhibaatada qurbaha ina ku haysta. Ilmaheenni baa la qaatay oo lagu baaba'ay, oo wiilasheenni baa isku dilay, oo dhibaato oo waxaan ku leeyahay wax lagu hayaa ma lahan Soomaaliya. Marka waxaa idin leeyahay, maantana waa maalin, birrina Allah og waxaynu mudanayno, laakiin waxaan idin leeyahay ceshada caruurihiinna ha ku baabi'inina meel cidlo ah. Gabdhihiinu markay gaajoodaan oo dhibaatoodaan, hadday muxuu ahata mid aan asbaab waxba dhaamin iska raacdo, waxaad leedihi naama waxaan kuu dirsanay shaqo mase nin raac baan ku naf baa ugeysa meelay istaagtay wey. Haye, mid baa gabar iskala galay ama islaan meel degan buu iskala galahaya, wiil yarahoo dhalinyaro. Markaasaa leeyahay ma islaan buu guursada habara, naftiisaa u geysay. Islaanta inuu danaynayo maaha, asagaa naftiisa u geysay. Walaalayaal, marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, Ilaahay subxaana dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Wax badan baan aan ka soo sheekeeyey Turkiya, wanaaggeedana waa idin soo sheegay, xumaanteedana maanta idin sheegay. Ka fakara, ka fakara. Ninkii ilmo keensanaya waa inuu ilmihiisa wax u baranayaan, inay ka shaqeeyaan oo aayatiin ka sameeyaan ma ahan, waa inay ka wax bartaan oo meeshooda bariiskooda loogu kariyo bes. Ha ka fakaro. Ilaahay subxaana dembigeena iyo dembiga waalidkeenba walaalayaal ha dhaafo. Waxaan intaasaan rabay maanta inaan idinkaga sheekeeyo wax badan oo maaragta Turkiya ayaan rabay maanta maaragta. Dad baa wanaagiisa macaankiisu macaankeeda ku badatay si looga sheekeynay, qaraarkeedana maanta inaa aragtaan baan rabay. Marka walaalayaal, Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Dhammaantiin waa idin salaamahaya, Allah idin salaamo yeelo dhammaantiinba meelaad joogtaanba. Waxaana idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.